Doorashaanu Muuse la galaynaa, doorashadaanu la galayna codadka ha naga kala daadinina, magaalada ayaa laga qaxin. Dantooday taas, dantoodaa taa ku jirtay. Taa macnaheedu maaha in beesha Dhulbahantay ee deegaanka ku ah Ceeri Gaabo wax Somaliland la yidhaha ay usii talinayaan. Somaliland time bay heshay, opportunity ay kusoo shaqaysata bay heshay. Muusaha heellada ciyaaraya ee badowga ah ee waxaanan macnihiisa ahayn, hadba cayaar qalanjabiyey, niikada ku dul samaynaya sidii islaan jareer oo dabadu ka go'day. Wax allaale wuxuu xigmada uu leeyahay oo uu Soomaalida ku soo kordhinaya. Wuxuu aaday Boorama. Boorama maxaa yaalla? Maxay taraysaa Boorama? Niiku ku dhammaysanaya, waa niikinaya, niiku kaga soo baxaya. Dagaalka halkan uu isagu danta u arkayeyna, ishaynta ay ayaga iyo ishayaan nacaskii hadda inaga tegeen, nacaska ah ee Somaliland ka sheekaynayay, buu wuxuu uga faa'iidaysanaya in isaga codka reerkiisa laga baabi'iyo, xaafadiisa looga coday. Isaga markaa dantu maxay ugu jirtaa? Waxay dantu ugu jirtaa inuu nimanka la yidhaha Naaleeye Axmed iyo Hartiga
Waa shaashada yar garaaca. Waan arkayay, laakiinse idinaan kala qaban karayn. Shaashada yar garaaca. Ku socda, ku socda.
Dhib male. Isaga iyo guurkaasi codka halkaa yaalla inuu ka kala daato magaalada Ceerigaaba, qaybta ay ka degaanna aanay cod ka helin. Muuse isaga dantiisaa ugu jirta, sababtoo meeshan inuu mar kale madaxweyne ka noqdoba. Annaga qoladayada Somaliland u aragta inaanu wax jira ahayn, waa wax jiraba dee maaha. Waxaanu u aragnaa Muuse laftigiisa in dib loo doorto. Maxaan Muuse iyo Cira annagu ku kala jecella? Waa isu qole. Muusaaba badow ah oo waxaanu oo dowladda aaminsan oo niikinaya oo cidduu raba iska weerari karaya, marka lasoo dilana baxsanaya oo xaafadiisa ku dhuumanaya. Balse Ciro waxoogaa reer magaala oo cidna laaluushi kara, ismaskiiminaya, ee odayadiisu haddii Alla kuu roon yahay hadday rabaan ay sidii shalaytoo la dhahayaan, annagu Somaliland ma aaminsano, Dhulbahantuna nabadgeli. Maska waxay Soomaalidu tiraa, dhurwaaga kan aamusanaya, kan qayliyaya, kee xun? Kan aamusan baa kan naar badan. Kan gaajoonaya hadday naga cadheen Cabdikariim la baxay, reerkiisu 30 sanno iyo 45 sanno, 45 sanno waa dhowdahay markii taliyaha ciidanka asluubta maxaa Siyaad u ahaayeen. Ka teg, 55-kiibaa qada ugu dambaysa inay qadeeyaan. Hadday qada inagu helaan, ayaga ka xumaanaya. Muusahan hadda dhurwaaga ah ee dul wareegaanaysanaya Ceerigaaba eriya hadda ka noqday Boorama niikada ku cayaaraya, ayaga ka xun. Waxaa ma haystaan. Maalintuu dhurwaag qatani maalintuu qada kugu helo, qiyaamahaagaa kacaya. Waaba qatan tahay ilaa tan iyo waxaa qatanayn.
Dhulwaagaas oo in lasii fogeeyo maaha. Qofkaad aragtay isagii aan dhar lahayn oo qaawan oo Soomaaliya o dhan ay aragto oo xitaa isaaqnimadii lagu gumeeyey, haddii ka waran uu halkan midab isugu kaa soo yeelo, bal aduu ka waran.
Ninaa 55-kii ninay qada ugu dambaysay baa raba inuu annaga nooga sheekeeyo dowladnimo. Intaa muusig iyo qalambaawi buu cunayay iyo musqul laga qoday hadduu Alla kuu roon yahay Yaman. Soomaalidu waa istaqaanaa. Dal keliya oo Soomaaliya la yidhaah baa jira. Awoodna Soomaalida laga dhex raadin maayo. Somaliland wax la yidhaah oo shaqaynaya cimrigeediina waa kaduudyow baa ku dhacay. Wejigu marka uu soo duuduumabay Soomaalidu tidhaa waa kaduudyow, waa soo kaduud kaduud buu noqday, ma sii shaqaynayso. Hadday doorasho galaan haddaba, aanu soo noqdo, ayaga laftooda aanan kala baxaynin. Hadday doorasho galaan oo kan hadda niikinaya ee Boorama wareegaalaysanaya la yidhaha Muuse Bixi, haddii uu soo noqdo, uu madaxweyne uu noqdo, magaaladooda maamulo, iyo hadday doortaan odaga tuurtale ee Ciro la yidhaha ee hadda leeyihiin waxbuu xallinaya, ma kala badbaadayaan ayagu oo systemkoogaasu ma usii shaqaynayaa wey? Waxay hadda u yeedheen oo cafis ay u fidiyeen oon arkayay kii Buurmadow la baxay ee maalinta dhaweyd soo caytamayay. Soomaalidu inay kala awood weyn tahay baa inay dadku gartaan weeye. Garajaamac Garada Cali baa wuxuu yidhi, reer aanu ka qabiil weyn nahay oonu ka nasabiyad weyn nahay inayna dabaaciyaan waa ka xishoonaynaa. Buurmadow baa wuxuu ugu jawaabay, aabbahaa kuma dhalin, adeerkaabaa ku dhalay. Qabiil ahaan ma jawaabi karo. Waa sidaasay qabiilkiibay ka baqayaan. Haddana waa qabiil sida qabiil Somaliland bay markaa ku dhuumanayaan oy waab ka soo dhiganayaan ummadda Soomaaliyeed ay ku gaadaan. Maya, nidaam baa annagu qabiil cid ma haysana, nidaam baanu la soconnaa baa lagu leeyahay. Waa damqanaysaa marka reerkaaga lagu yidhaha waa kaa nasab weynahay. Waxaad leedahay hebel kuma dhalin, ayeydaabaa ku dhashay, abtibaan leeyahay. Wax noocaasa baa lagu tuugsanaya, lagu dawarsanaya beerlaxawsiga caynkaasoo ah.
Lama jawaabi karo, reernimo laguma jawaabayo, cid reer layskagama celin karo. Soomaalida baa loo kala bixinaya galbeed. Marka Awdal la aado waxaa laku sheegayaa innagu haddaynu reer galbeed nahay, habartaabaa galbeed ah, waqooyi galbeed baa layna yidhaa, annagana Awdal baana la yidhaa. Wey Awdal baanu degannahay. Gobolladu magacyay kala leeyihiin, jahooyin dadku kuma midoobaan. Cid jaha imidaysaaw haba yaraatee ma jirto. Waa cabsi laga qaba inay reernimadooda ku duulaan, reernimadoodii kuma dagaalami karayaan. Marka dhalinyaro, su'aal waxa noocaasoo hayna ku weydiinina. Markay inoo soo galaan dabinka aynu karbaashno, aynu naasaha ka jarnay, haynaga fakinina. Dabin hadday ku soo dhacaanooba Itaal yeeshaan oo meelahan oo kale inoo ku yimaadaan ood su'aal weydiiso beerlaxawsiya oo tiraa war ninkan markiisa horeba waa tuug tuug.
Laakiin mar allaale markaad tidhaahdo war reer Isxaaq baa tihiin, waa ka cararayaan meega, reernimadoodii kuma kalsoona. Maxay tahay arrintani? Macnaha ila wixii waa la arkaa moogtahay, see ugu dhuuman kartaa kale?
Iminka ninka la yidhaha Buur Madow markuu Garajaada caayayo muu reerkiisa difaacayo? Garajaamac reer buu sheegtay, waa kaa reer weyn.
Ma sheegan kara, ma sheegan kara, ma sheegan kara reerkiisa, ma sheegan kara.
Habaryartay baan ixtiraamaya iyo ayeyday baa reerka ahayd buu ka sheekaynaya iyo isagaanu dhallay, aabihii baanu dhallay ayuu ku haybsanaya. Waxoodu waa dhalmo iyo naag annaga ahayd baa hebel dhashay iyo haddii ama la saaxiib ahayd baa lagu tuugsanayaa oo saaxiib lagu raagsanaya oo beerlaxaws iyo laaluush lagu raadinaya, ama hadduu Alla kuu roon yahay ama ayagaana dhalay baa laleeyahay. Reernimo marka lagaala hadlaya la yidhaha nasab waa kaa nasab, waa kaa nasab.
Waxay dhulka ku reerahani buuraha ay joogi jireen, waxay dhulka kusoo degeenba waa islaamahaas, ma garato. Iminka Awdal naagahooda dhan waa la guursanayaa si dhulka loo soo galo. Marka waxa weeyaan waa dhaqan beri hore ay samaysteen.
Generaalka ayaan laga dhex gelin, generaalka ha loo daayo hadalka fadlan. Ku soco generaal, waa xadiis waxaagu yahay.
Waa siinayaa Samsam, waa muhalligadu weeye Samsam, way la socotaa. Waa soo koobayaa, aad baad u mahadsantahay ugaas. Bilxaqiiqatan nimankanu qabiilnimadii bay ka guureen, waxayna qabiilkoogii magaciisii u bixiyeen wax Somaliland la yidhaah. Istaraatiijiyadda ay isticmaalayaan ee ay dadka masaakiinta ah aanan adduunyada la socon ay ku marin habaabiyaanna waxaa ka mid ah, waxay ku dhahayaan qofka Soomaaliga ah ee xuduudka Somali Regional State degan miyuu usoo gudbi karaa xagga Soomaaliya? Hadda waa hadal aan macno badan samaynaynin, waa hadal waxa weeye aan qiimo lahayn. War soo Etoobiya waynu diidannahay Somali Regional State oo dagaalaynu ka galnay 77-kii, balse marka Etoobiya laga hadlayo, Etoobiya dal ahaan xuduudeedii waa loo aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay bay iyay fadhiyaan. Soomaaliya oynu nahayna Abuukar Baalla inoo fadhiya. Adigu Somaliland xuduudeeda la aqoonsan yahay ka sheekaynaysaa, xaguu fadhiyaa qofka matalaya ee New York ku matalaya iyo kan haddii Alla kuu rooyahay Jineefa ku matalaya? Waa ayo ambasadar ma ku leedahay adduunyada? Ila dowladuhu waxay ku xidhiidhaan baa jira. Qabiil dhagabeelay oo wuxuu raba ka sheekaynayo oo xuduudka ha la ixtiraam, xuduudka la ixtiraamaya halkuu ku yaallaa? Xuduud Soomaaliya kala bara miyaa jira? Garow iyo Laascaanood xuduud u dhexeeya ma jiro. Waa Nugaal iyo Sool bay kala yihiin, waa laba gobol oo dad isu qolay ay degan yihiin oo darisa wey. Qadiyad baa meesha taalla, Guray baa ka dhawaajiyey. Waa heshiis bulsho waxa la yidhaa. Hadday bulsha wax rabto oy qolo kala diidayso, sida South Sudan oo kala go'ayso, bulshadaada iyo bulshada reer Sool maxaa ka dhexeeya? Ma isu qola? Ma isu qadiyadba? Ma isu SNMta iyo waxa ku tuugsanaysa? Ma baahida aad qabtabay ayagu qabaan? Ma sidaaday jiis yihiin? Qabiil weyn inay ka dhasheen bay u arkaan oo reer Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ay la qolan yihiin, oo Kismaayo ay ku qolan yihiin, oo Caabuud waa ku qolan yihiin. Maxay adiga kugu falayaan adigoo fulaya oo ku dhuumanaya xaafad Ceerigaaba ka mid a iyo Burco iyo Hargeysa ku dhuumanaya, Soomaalida ka baqaya? Waxay kaa faa'iidayaan bal ii sheeg, maxaa ku sheegan kartaa? Marka reer Awdal oo region leh oo gobolkooda waxay wax ka weyn ku helay oo kaga sharaf badan Somaliland oy u noqdaan madaxweyne ku-xigeen faalsa ah oo haddii Alla kuu rooyaad adigu leedahay oo digirta aad ka gaddo oo dekadaada Berbera lagu camiro, raashinka iyo dharka la xidhanayo iyo huga lasoo marsado, maxaa laga faa'iidayaa? Dowladnimada noocaasa indhasarcaadka ah ee adiga reerkaagu aaminsan yahay, dantu idinku jirta, waalidaa u qabtaan ee Faysal Cali Waraabiya Saar Halgan u ooyayaan, cidina danayn mayso. Waa buufisad qabtaan ama Ciro la bax ama Muuse Juudaan noqo, isu qolo u baatiyin, wixii aad rabtaan isu diida. Waa laydin yaqaanaa, SNM baa laydin yaqaanaa, qolaad noqonaysaan, qoladiinaasun baad soo fadhiisanaysaa. Mid la danaynayo oo laleeyahay kana wanaagsan oo noo ilka fiican oo adeer maxba maba tiida, maxaan kugu
Reerkii baa isu kaaya midabaynaya, reerka aynu garanayno la yaablo. Midda kale wuxuu ku Jeneraal kugula daartay, waxay ku fekerayaan Bal Qoyskaa yar ee jenaraal intaasa kugu darsanayaa.
Kuwa kuwa.
Qoyskaa yar baa waxay ku fekerayaan niman hartiya oo 10 jeer ka badan inay xuduud dhex marsadaan oo yidhahdaan qaran baanu nahay. Bal adoo arrintaa ka waran.
Waar Maajoorka inoo daayo, warkiisu waa xadiise, han dhegeysanay waa haduubtaan.
Dreamka noocaasa. Jenaraal siida, jenaraal siida. Jenaraal ku socda, jenaraal siida.
Ha, ma waa soo gabagabeeye guray, waa uga baxay waa
May, waa ka ba ku soco, ku soco, inaad ku soco.
Waxaa jira, ha ku soco, general.
Ha, waa soo xidhaya, adaa kagu soo gudbinaya adeer. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa ka mid a damaca yaab kale oo maalinta dhaweyd uu Garaad Jaamac ka hadlaya, uu yidhi waxa weeye war nin inaga itaali yari inuu ina ku durduriyo uu ina damaaciyabaa wax laga xishooda ah. Waxaan isu dhegaystay Soomaalidu garta ma noqdo. Soomaalidu iyaga waxaan waa problem inuu Soomaalida gaadho. Soomaalidu waa munaafiqnimada iyagaa jecel oo waa loo kala aamusaya labada qof, qofkii gardara runta loo sheegi maayo. Waxa raganimo isbiday oo yidhi Garaad Jaamac baan u jawaabayaa. Nin Buur Madow la yidhahdo oo meelaha ka qaylqayliya oo boqor iska sheegta, boqor aanu ahayn, ee iska cayaala suuqa, suuqyada haddii alla kuureeya ka hadla, baa wuxuu isku dayey inuu Garaad Jaamac Garaad Cali oo reernimo sheeganayo oo dhul sheeganayo oo deegaan sheeganayo inuu u jawaabo. Wuxuu ku yidhi reerkiinu waa reer fiican oo maagi maayo oo eedadaaba ay dhashay. Bal hadda fulaynimada day, Garaad Jaamac eedadiis buu hadda kuleeyahay waa ay dhashay oo Dhulbahanta ma soo qaadaya masalan iyo Hartiba iyo Daaroodka kaleba ma jiiri karo oo halkaas xayndaabkaasay xayiraya. Garaad Jaamacna inuu uu ka damqaday reer sheegashadii Garaad Jaamac uu reerka u sheegtay, ku yidhi waa kaa nasab weyne. Garaad Jaamacna inuu jawaabo buu rabaa. Miyaad iska jawaabtid ood reernimadaada cuskatid marka ood irkatid reernimada waxaa tahay? Qofku markuu jawaabayo uu magaciisa difaacayo, magaciisa inuu irkado wey. Wuxuu ku tiraabay Garaad Jaamac aabbihiis baanan dhalinoo waxa dhalay, bal itaalku halkuu geynaya day, nin kaloo isu qola yihiin baa dhalay. Adeero, maxaa kaa galay nin kaloo isu qola yihiin hadduu dhalay iyo hadduu aabihiis dhalo? Soo isu qolo un maaha. Waa doqoniimo. Qabiil baa laga hadlayaa, lagalama hadlaynin wax qoys iyo hebel baa hebel dhalay. Adigu ma umulisaa tahay markaa? Dadku say isu dhalaan miyaad ka shaqaysaa? Ma laabka uu dadka lagu baarayo hawshoodaad joogtay? Waa daciifnima ninkaa odayga ee garaadkaa inuu ceeb u sameeyo ama inuu sameeyo buu wuxuu isugu dayey inuu qoyskiisii iyo hawshiisii iyo arrimihiisii dalqina. Waxaanan qofka islaamka iyo qofka haddii Alla ku royo muslim iyo Soomaaligaba dhaqanka iyo xayndaabka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ka baxsan baa itaal laga raadiyey. War waa kaa reer weynahay buu yidhi, adiga reerkaagu waayo ina Buur Madow. Ma idigaad xadaysa eed la wareegaalaysanaysa baa reerkaagu? Ma idahaa ku dhalay? Yaa tahay? Qolomaa tahay? Reerkaaga ma difaaci karaysaa? Habaryartaa ha ka sheekayn iyo ayeyda. Ninkanu qolow fadhiistay, aabihiisna waa la yaqaana, waa nin odaya, waa garaad, reer baa doorta, u cumaamadan yahay. Say dadku isu dhalaan iyo islaamnimadana qofka ka sheekaynaya waxaa ku dhuumanaya waa fulay. Marka mar kasta waxaan hadalkaa usoo qaatay runtii kii hadda inaga baxsaday ee cararay, baarashuudka goostay iyo gebi ahaantoodba waxay ku doodayaan lanagama adkaana, system baa laga adkaaday, waana qabiil. Hadda ogaada, meel waxay ku leeyahay qabiil baanu waqooyiga Soomaaliya ku qabsannay.